Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naciimo mar saddexaad idin leh, muxuu ahaay, kusoo dhawaada part 3, sababtoo ah waxay noo joogtay part 2-gii. Walaalihii hore ula soo socday waa ku mahadsantihiin. Wuxuu noo joogay annagoo joogno Banaadir ee ka imaanay Qalaafe, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, aan joogno Banaadir. Saas afar gobol ayaan ku haysanay oo usii socono Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaan tagnay, waa caasimada Marko. Subxaan Allah, Soomaali Bantu waa dhulka ay aad iyo aad ay u daadsan yihiin sagaalkan gobol aan dulmari doono. Wadadaas markii la joogo ee Shabeellada Hoose, laba waday u kala bixaysaa. Laba wada markay u kala baxdo, wadda waxay aadaysaa Kismaayo, wadana waxay aadaysaa Baydhabo. Kismaayo waddada aadayso Soomaali Bantuhu waxaa gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa isla ayagii, ayagoo kasii tiro badan, way sii tiro badanayeen. Cajaladaydii labaadan kusoo sheegay, soo daawadaadan, muxuu ahay, taas hore usoo daawanin. Gobolba gobolka ka dambeeya, Hiiraana kasoo tagtay iyagoo caradaas ah, Shabeellada Dhexaa imaatay iyagoo caradaas ah, Banaadir aa tagtay carada ka badan. Ilaan carada qofkii ku dhashay aad u tarma, turbatu saalixa ayadaa taranka keento. Wuu muxuu ahay, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyagoo ka fara badan intii ayay haddana ay degan yihiin. Waxaan rabaa tirayarada lagu sheegaya ee aamineen inaysan jirin inaan waaqiceedii aan dul istaagno. Wadadii Kismaayo aadaysa markaan kasoo leexano oon soo noqono, wadadii oo muxuu ahay Baydhabo aadaysa, waa gobolka Baay oo caasimadiisa ay tahay Baydhabo, iyo muxuu ahay Bakool oo caasimadiisa ay tahay Buur. Soomaali Bantu waa caro meesha ay degan yihiin. Subxaan Allah, cadadkeeda lama xisaabi karo, lama xisaabi karo. Haddana Gado dhinaceeda markii la aado, Bu'aale, Saakow, Baar Dheere, Baled Xaawo, muxuu ahay, dhulkaasoo dhan way degan yihiin Soomaali Bantu. Intaasoo dhan dad ku nool oo haddii la xisaabo malaayiin ah, malaayiin waxaa la yiri waa kaa tira badanna. Dadka la tira koobo, dadka la tirada yar, dadka laga badan yahay, dadka laga waceysan yahay, wixii qalbigaada laga dhaadhacsiiyey haddaad si cilmiyeysan aadan u baarin, waa ku qaldamaysaa, wado cidla ahaad istaagaysaa. Waa soo qaxnay hadda, meelahana imaanay. Subxaan Allah, haddii qofka uu ahaa marka hore laa yaqra' walaa yaktub, markuu yimidna uu cilmi iyo waxba uu raadsanaynin, wax alla wixii lagu soo codsiiyey asiya caruurtiisa iyo qaadanayeen. Marka midda aan rabno maanta in laga gudbo, ilan waxaan dhahan ayna alxal? Xalka xaguu ku jiraa Soomaaliya? Xalka intuu ku jiraa? Xalka waa in la dul istaagaa waaqica runta ah oo dhabta ah. Haddii maanta dhan marka aad ku nooshahay qayaali, qayaali ku noolaanta maanta midii Soomaali ay ku khasaartay, wa khasaaraha waa inaan aad u dul istaagnaa. Qalad markii la rabo in la saxo, waa in la qiraa, la yidhaaha qaladkan wuu jiraa. Markaas kadib waxaa imaanaysa in wixii ay saxmaan. Laakiin qayaali ku noolaanta oo ah waxaan ahay Africa iyo muxuu ahay Aasiya oo iska dhal eh, ama waxaan ahay Carab. Carab waxay ka bilaabataa Yamanay ka bilaabataa. Yamanna maaha qaaradda Africa. Soomaalina waxaa lagu ogyahay inay yihiin where I come from, from Africa, taasaa taagan tahay. Markaas kadib lagu sii warsado, Africa way weyntahay, xaggee ka tahay? Soomaaliya. Jawaab kale ma hayno. Ma dhihi karno Cadanaan ka imid, ma dhihi karno Sancaan ka nimid, Khaliijil Carabaan ka imaanay, Ardushaamaan ka imaanay, maafi maya, ma dhihi karno. Afrikaanana suuraddii Afrikaanta Ilaahay nagu beeray, dhul walbaba carradii lagu abuuray, muxuu ahaa, meeshu Ilaahay nagu abuuray yaa qof walbaba ay u egtay. Subxaan Allah, Africa markii aan nahay, Ilaahayaana doorta inuu meeshaas nagu abuuro, waa inaan wada qaadanaa. Maxaa soo haray? Waa la barakiciyaa iri Soomaalidii, muxuu ahaa, Bantu ahayd, Soomaali Bantu waa la barakiciyey. Guryihiia muxuu ahaa xoog looga qaatay. Waxaa loo soo joogay qof la dhahaayo laazim inaan gurigan kaa gadaan rabaa, keen keen aan kaa gaday, qoray inta laga saaray. Waa usoo joognay. Waxaasoo dhan lagama hadlo. Haddaan laga hadlaynin, dadaa afka ka qosla, dadaa waxay arkaysaa iyadoo shirar la fadhiyo, madaxdii aa fadhiso, qof oo muxuu ahay Soomaali Bantua meeshaas dantiisa ka sheegana oo oyna oo waalana. Madaxda waxay sameynayaan qof walbaba bakeeri haystaa, waa la qosla, waa lagu dulcaba. Adi markaa qoslaysid, qofkaana caloosha ka oynoya. Qof caloosha ka oynaayo hadhow markuu burqado dhibaatada imaan doonto inaan ka digo muhiim waa hadda oon ka hadlo.
Ka ooyey oo gocday waxba ma reebanayo. Lan yastaslim, isma dhiibaayo, waxnana ma reebanayo. Marka intii hadhow Soomaali haddaa 30 sano ay soo jabto, ay soo rafaado, ay soo dhibaatootay, ay dib u noqod xoogan ay samaysay, hore ha loo socdo markii la leeyahay, waxaan rabnaa sidii hore loogu socon lahaa wadooyinkeedii inaan ifino muhiim wa, sababtoo intaas dhowr iyo muxuu ahay 30 sano qalin aan wadnaa oon wax baranoynaa. Wixii aan baranay waxaan u baahannahay wax xaqiiq ah oo dhab ah inaan taabno. Aniga maanta waxbaan bartay, alxamdu rabbil caalamiin, shukr, ilaa heer jaamacadeedaan ka baxay. Ligama dhaadhacsiin karo Naciimoy muxuu ahay jareeraa tahay, ma yeelahay. Naciimoy 4.5 aa tahay, Naciimoy Axmedeeyaa tahay, Abuukayaa tahay, Habeyoobaa tahay. Magac qof ii bixiyey, hooyadii aabihii ii dhalaa waxay iila baxeen Naciima. Wixii ka sokeeya qof bini aadan aniga la mid eh ma ka qaadanayo, mana diyaar uma ihi, mana ogolaanayo. Taas ayaan rabaa inaan u sheego dhammaan walaalaha magacyadan loogu yeero inaysan ahayn magacoodii, ay yihiin dad Soomaali Baantuu ah. Kadibna waqabaa'ilan litacaarafu, qabiilo ay leeyihiin. Ha laguma dhahooyo markii lagu magacaabayo waxaa tahay Soomaali Bantu oo from Hiiraan ah, makanaa tahay, laguma laha. Muxuu ahaa, waxaa tahay Soomaali Bantu oo from Shabeellada Dhexe, Shiidlaa tahay, laguma dhahooyo, laguma magacaabayo. Gobol kasta qofkii uu kasoo jeedo. Iskuullaa xaraysanaa, meeshaan waxbaan baranaa. Qofka gobolkuu u dhashay looba sheegana, wuxuu leeyahay aniga gobol hebela muxuu ahay aan ah. Waxyaabaha maanta Soomaaliya maskaxda naga rogayo aan ku wareernayoon oon intaan hore u socon lahayn dadkii dib u dhac ku sameynayo, oo ummadii ay cilmi le baarayso oo research le la sameynayo oo wax dhab ahoo rasmina aan laga soo saaraynin. Taas waxaan u baahanahay xataa inay culimmada si toos ay u dul istaagaan, ay uga hadlaan haddii la rabo. Waa ayna alxal, xaggee badbaadada ay jirtaa? Waa ayna najaa, intee ku badbaadi karnaa? Soomaaliya badbaadada loo baahaya. Markaan ilmihii dhashay dagaaladii ku dhashay dhibaatooyinaa haysto, hadday soo qaxeenna badihii ku dhammaadeen. Lama yidhaaha muxuu ahay dhibka intuu ka yimid kaliya. Waxaa la yidhaha caruurtii waa nalaga muxuu ahay afduubtay, caruurtii waa waxay naga noqdeen dad dad ka dhameeyo. Soomaaliya dhexdeeda dhibaatada ka jirta waa la ogyahay. Haddii lasoo qaxay, badda dadaa ku dhammaaday, xabsiyihii la yaalin, muxuu ahaa dibadihii qaarkii soo badbaado imaaday. Dhalinyarada waa la ilaashtaa. Wadan kasta dhalinyaradiisa ah horumar gaarsiiso oo muxuu ahaay ubax ahoo maskaxdooda ay fareeshto wax hagto. Subxaan Allah, 30 jirka maanta wadankan iyo wadamada aan usoo qaxna joogo wuxuu ku xisaabtamaa siduu wadankiisa u badbaadin lahaa, u qaban lahaa, wax u sameyn lahaa. 30 jirkii soo qaxay oo inta ama lagu dhalay ama asagoo 2 sano jira la keenay, qabiiluu yaqaana. Waxaasoo dhan in liswarsato oo lisweydiiyo, la yiraaho warsee uga gudbi karnaa. Shiraraa la sameeyaa, hoolalaa la kireeya, waa laiskugu imaadaa, waa lagu hadlaa ee qof walbaba qofka kale caloosha ay u mirirta. Ilaahayna wuxuu yiri: "Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin iqwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Janno dhan saaraayo mana urinaayo qof ghilli iyo xiqdi iyo xasadnimo iyo xaqirad qofka kale walaalka muxuu ahay ku haayo. Subxaan Allah, waxaa loo baahan yahay marka waxaasoo dhan in la yiraaho bugtada intee ka jirtaa, intee ka daaweyn karnaa dadkii ayaga ahaa oo guryahoodii la dhacay, oo muxuu ahaa beerahoodii la dhacay, oo la barakiciyey, oo muxuu ahaa gabdhahoodii la kufsaday, oo raggoodii la dhameeyey, oo la yiri looma ooyaan, looma aare, looma waxeeye. Way barakaceen dhulkii dadkii kale ay ka imaadeen ay u barakaceen. Waa xaggee? Waa marka sagaalkii gobol ee aan soo tiriyey waa kuwii barwaaqada ahaa. Dadkii kusoo qaxayaa degay ma isku maamuli karaan. No, ma imaanayo maamul, sababtoo ah ma taqaanid sidii beertii loo abuurayo, ma taqaanid sidii cambihii loo soo saaray, ma taqaanid mooska inta uu ku bislaanay, intuu babaayga ku bislaanay, intii muxuu ahaa qasabka kusoo go-ay, intay galeyda kusoo go-aysay, intay misigada kusoo go-aysay, saytuunkii, intaasoo dhan iyadoon la tegin liintii, iyadoon la tegin muxuu ahaa canabkii, iyadoon la tegin muxuu ahaa dab aa lagu noolaadaa, lagu baahi baxaa. Haddii dadka walaalihiina aa ugu imaateen dhulkii, aad tirahdeen: "Walaalayaal, wuuna deeqaa, watuubuu ilallah, waan tooba keenno," markaa wixii ka dambeeya waxaan muxuu ahaay aan idinku xaqirayno ama aan idinku liidayno ma jirno, martiga idiin nahayna maamula. Soomaaliya nabaday noqonin, adduunkoo dhan gaali Islaam shanta qaarad Soomaaliya la hoos imaana. Waa cad oo dhab ah ee Soomaaliya la hoos imaana. Waa guriga qofkii lahaa furaha in la yidhaaha ii furo. Haddii ka war qof aa isla yimaatiin oo marti ku ah oo adigii martida aad furihii aad wadatay rabtid inaad albaabkii aad ku gegeysid, ma kuu furmaayo. Xaggee u barakaceen? Waa marka dadkii carareen, la bursayi, la yiri ka baxa guryihiini, ka baxa beerihiini, way carareen ayagoo la Ilaahayaa joogo. Kaasaa intii lagu qoslaa waxaa la yidhi Ilaahayaa joogaa idhin. Beerihii way nabaad guureen, Wax walba wax soo saara ayaga ay sameynayeen way nabaad guureen, way qaxeen. Xaggee u qaxeen? Muxuu ahaa shimbirahan maaragtay iyo xayawaanka dhulkan ku nool, meelaha hadda aan joogno, xillina barafaa ka da'o, xillina kuleelaa ka yimaado. Kuleelka markuu yimaado way imaadaan, barafka markuu dhacana way cararaan. Naf meeshii u roonay raacdaan, meesha ku badbaadi kartay u carartaa. Haddii axad oo kaa heraya dheheen, way baxeen iyagoo ilmahoodii wato oo barakacayo. Qaar kasta jidka markay uga sii dhamaadaanba sii reebaayo oo sii reebaayo oo sii reebaayo. Waa ilmahay dhaleen inay fiiriyaan ay ka tagayiin, ma qaadi karaan mana wadi karaan, waa qof ruux baxaayo. Heerkaasay mareen dadkaas. Dadkaas ayaga ahoo gocanaayo, maalintay furka tuurtaan foolxumaa imaanaysa haddii ka hor aan hore hore looga tooba keenin. Way qaxeen, waxay ku neebsadeen Galgaduuday tageen oo caasimadda Dhuusamareeb. Guryey ka dhiseen, meeshii oo dhan way qurxanaatay, waa meel geeda laho waxay noqotay oo caleen laho, muxuu ahaa, kaale arag oo qurux ah. Ilaa dadkii sancadii way la soo qaxeen mugta. Aniga wixii aan aqaano maanta haddaan cararo, wixii aan aqaanin waan la ordaa. Waddankaana imid, waxbaan ka bartay, Soomaaliya u dhashay, waxaan rabaa inaan u laabto wax ka qabto. Wixii alaab ahaa iyo wixii meeshaan iya yaali markaan ka tago, sancadii iyada ahayd waan la noqonaa, meeshii aan tagaa haddana ku abuura. Way qaxeen. Maraykanka qaarkii tagay oo jaanis u yeeshay oo Soomaali Bantuuga dhul weligeed aan la deginaa la dejiyey, beeraha ay kasoo saareen iyo quruxda ay ka sameeyeen indhaha laguma dhamayn karo. Marka hadda Gaalkacyo oon weligeed, muxuu ahaa, leer iyo, muxuu ahaa, geeda aan lahayn oo biyo la-aan ay ka jirta, si fiican ay uga shaqeeyeen, waxbay kasoo saareen. Wax soo saarka iyo tayada iyo tirada iyo dadnimada waa qofku wuxuu Ilaahay ku manaysto oo walaalka kalena markaa u ogolaad tayada uu leeyahay iyo tirada uu leeyahay iyo waxa uu yahay. Yaa adiga ka hor waxaa la yidhi walaalkaada wanaag la jeclaa hortiisa aa heshid. Meesha labaad ay tageen waxay tahay Mudug oo caasimadeeda ay tahay Gaalkacyo. Waa wixii ay ka sameeyeen waa u wada jeedna, xataa baraf inay meesha ka sameeyeen, meel biyo aan laga haysanin ninkii baraf ka dhaliyey maxaa ka dhihi leed? Waa way sii socdeen, waxay tageen Nugaal oo caasimadeeda ay tahay Garowe. Quruxda, bilicda waa la ogyahay, korkoodaba ha laga sameeyo wixii laga sameyn karo. Way sii qaxeen, baryay tageen, caasimadeeda ay tahay Boosaaso. Waa lagu soo dhaweeyey, nabaday ku heleen, inkastoo mararka qaarkeed waanihii ay deganaayeen si looga sii waxee laga gubi jiray, laakiin haddana way u dhaanti qofkii bursaday oo gurigii aa laheyd kaa kiciyey. Way sii qaxeen, waxay tageen Waqooyi Galbeed oo ah Hargeyso. Waa lagu soo dhaweeyey gacmo furan. Subxaan Allah, dhibaato kama sheegtaan, dhib kuma qabaan, wax soo saarkii iyo wixii la qabanayay, muxuu ahay, ay wax ka qabteen, maasha Allah. Way sii socdeen, Sool ayay tageen oo caasimadda Laascaanood. Togdheer ay tageen oo Burco caasimadeeda ay tahay. Sanaagay tageen, Cerigaabo, Awdal, Boorame, meelay tegin mala. Marka meelaadan u dhalanin markaa tagtid, koytaa ku tahay koytanimadoodii wax soo saar ku samaysteen. Lanna wixii aan ahay hore u sheegay waa hore u qaadanaysaa. Marka intaasaan ugu talagalay inaan part three-gana aan maanta aan ku falanqeeyo midda aan marka beeshaan Soomaali Bantu aaminsan. Ila dadkii dadna way diideen oo way dafireen. Dadka dafiray cashiradeeda kaleeta insha Allah kula socon doontiin. Dadka ogol ee la yiraaho, muxuu ahay, Soomaali Bantu waa qaarkii wax fahmay oo ayada laftirkeeda jareertii, beeshii Jareerweyne. Marka la leeyahay beeshi Jareerweynaa tihiin, dadaa aqbalay oo sidii biyihii u cabay. Ilaa adduunku wuxuu waalidkii adig ku dhali ku cabsiiyo way ka muxuu ahay effect badan tahay wax banaanka lagaasi. Cunug walba markuu dhasho adduun wuxuu aaminsan yahay hooyadii aabihii dhalay inay yihiin dadka ugu mutacalimsan adduunka oo waxa ay sheegayiin ugu faa'iido badan. Markii marka lasoo koro waxaa loo baahan yahay, ilaan rasuuladii markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, dadaa raacay oo waalidka iyaga dhalay dhahay: "Aabo, waxaan waa ku khaldantihiin. Hooyoy, waxaan waa ku khaldantihiin. Awow, waxaan aad raacsantihiin waad ku khaldantihiin. Diintii xaqa aheyd, nuurka aheyd, saxda aheyd ee aan baarnay haddaan helnay." Marka qofka oo maanta Jareerweyne biyahaanta loo cabsiiyey, waxaa la rabaa inuu waqtigaa wixii ka bilaawdo, hadduu hore u aaminsanaa Soomaali Bantu iyo Jareer inay wax laba kala duwan ay yihiin, inuu maanta biyo ahaan u cabo inuu Soomaali Bantu yahay ee Jareer timaha ku yaalla ay yihiin, ee qofka kale kasoo horjeeda ee aada ugu tagtay Awdal iyo Boorame uu tin Jareer isagaba uu leeyahay, uu Soomaali Bantu ku leeyahay hadduusan diidaneen. Marka waa intaas muhiimadda iyo fahamka loo baahan yahay inay fahmaan dhibaatooyinkii marka ay waalidka ay soo gaarsiiyeen dadkan Lagu tilmaamayo inay Jareerweyne yihiin, taasaa keenayso. Waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambeysa oo meeshaas ka dhalan karto. Waxaa lagu yiri dad tiro yaraa tahay, dadka laga tiro badan yahaa tahay. Jabuuti maanta muxuu ahaa wadan waaye dadka ku noolna ay aad u yar yihiin markii loo fiiriyo muxuu ahaa adduunka ama wadamada qeybaheeda kale. Waxaan aaminsanahay hal gobol oo beesha ay degan tahay Soomaali Bantu inay muxuu ahay ay ka badanta Soomaali Bantuga u badan yihiin. Dadkan ayaga oo caradan oo sagaalkan gobol si miiran u degan iyo ummadii kale Soomaali qeybteedii oo kale oo dhan oo sagaal gobol isla degan, oo weliba sagaalkaas gobol weli ay la degan yihiin, sidee looga tiro badan karaa? Sidee loogu magacaabi karaa yani waa kaa tiro badanna? Waxaa la rabaa markii maskaxda ay shaqeyso ee dhakadaada aan la saarneyn inaa aqbashid wax ka lagu dhahaayo. War oo warkaan aa qaadan kartid oo liqi kartid ma yahay mise ma ah? Waa war aad muxuu ahaa u qaldan. Marka waxaan leeyahay xalka Soomaaliya meeshuu ku jiro waa loo wada jeedaa, iyadoo indhaha laiska tirin toos ha loo wada abaaro. Haddii la wada abaari waayo, qofka aniga martida iyo markuu ila socdo ee furihiisa uu albaabkayga ku gelgelaayo, ma u furmaayo oo gurigaas ma furmaayo. Markuu furmi waayo, maxaa imaanaysa? Jahwareer inuu dhaco, jahwareer inuu dhaco. Anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Nabiyullaahi Muuse dadkooda yimid waxay dhaheen: "Adigii rabbigaada dagaalama, ma furi karna anaga Qudus, inaa haahunaa qaaciduun, intaan fadhinaynaa." Marka waxay noqonaysaa in qof walbaba anaa intuu qabsan karo, anaa sarahaan dhisana, gurigaa cidaanaan ka dhaca, saraan ka dhisa, lagu xisaabtamo gurigiyo aan weli la dhisin, intii dabaqoo laga dhisi lahaa iyo intii laga dhalin lahaa, intii laga yeeli lahaa. Aakhira ma jirto xisaab, adduunka xisaab ma jiro. Tii iyadii heed hadhow magacyo islaameed iyo qabiilo islaameed in lagu soo dhoofo, meelihii lagu soo wada galo, wax xun waa. Saxda waa la helaa haddii qaladka la dul istaago, sababto su-aasha oo aad fahantid jawaabta qeybteeda haysataa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Gabadhii kaloo shalay nala wadaagtay oon video kasoo duubay, su-aalo kaloo fara badan igu soo celisay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad gashaan channelkayga, aad ka daawataan videogii aan soo geliyey aan uga hadlayay Soomaali Bantu miyaa ah. Ayay commentiga kusoo qortay ugu yaraan toddoba comment wax gaarayo, laakiin aan ahayn ereyo cilmiyeysan. Ani waxaan rabaa wixii aan ku hadlaya in laga faa'iido, qofka kale walaal wuxuu kasoo hadlaya laga faa'iido, wixii ay noqdaan wax faa'iido ahoo annaga dhan noo faa'iido ah. Laakiin su-aalaha ay soo qortay su-aalo iska caadif ah, ama waxaa laga yaabaa qof yar inuu yahay qofkan oo weli aan soo korinay, qalbigii dadkii laga wasaqeeyay dufinka uu ka noqdo. Qalbigaada markuu dufin noqdo, temperature lagu dhilaaliyo aad u adkaanaysaa. Marka qalbiga markuu dufin yahay, waxaa loo baahan yahay cilmi. Caqliga wuxuu u baahan yahay cilmi. Haddaa aad muxuu ahay iska hadashid, cilmigiina uu yar yahay, dhibaato waa. Marka gabadhaas iyada ah ama wiil wuxuu yahay meesha haddana ay commentiga ay kusoo qorto toddoba commenti camal, su-aasha oo inaan ka jawaabo mudan kulli waxay horta soo qortay iyadaa ka jawaabtay oo iyada la isku furayso su-aalaheeda waxaa ka dhexeeyaysiin, jawaabaheedana iyada aa sheegtay meesha laga dhexeelaa, oo aniga waxaan waqti gooni aan kusii bixinayo ama target kale aan siinayo ma jirto, lianna attentionkayga oo dhan ma rabo inuu hal qof qaato. Malaayiin qof, malaayiin ayaan rabaa inaan wax u sheego. Ma rabo marka hal qof kaliya inuu attentionkayga uu su-aal igu soo celiyo, jawaab aan ku celiyo, su-aal igu soo celiyo. Laakiin hasha su-aal oo muhiimsan inaan ka hadla ee tahay waxay tahay, waxay i warsatay oo meesha ku jiro ka arki kartaan, dadka muxuu ahay baktiga cunay, dadka kaadida cabay, maxaa ka dhihi lahayd, maxaa laga dhihi lahaa? Waa su-aal aada u qaldan. Dad bakti cunayna ma jiro. Dadka muxuu ahaa islaameedo walaalaha oo sidaan dadkan loo qalbiga loo muxuu ahay geliyey oo biyahaanta loo cabsiiyey inay yihiin Jareerweyne, taasoo kaleenta muxuu ahay ma dhibaan iyo midgaan iyo muxuu ahay baktiga cunto iyo waxaa samaysay iyo kanaa samaysay, waa been Soomaalida ay ku kala sadbadsanayso. Cid midgaanayna ma jirto, cid ma dhimaanayna ma jirto. Qof walba muxuu ahaa qabiilka uu leeyahay magaciisa waa la garanaa, iyadoon looga dhigaynin attack iyo muxuu ahay ceebeen iyo baktiya hebel cun. Wax bakti cuna ma jiro. Bakti waxaa cunay kuwa hadda aan inta ku heeno ee indheheena aan ku aragnay, ee suuqii xaaraanta aan ka celi la'na, ee habeen iyo maalin dhex taagan, ee markaad u sheegtid oo tiraad "Subxaan Allah, kama aamusi karayo Ilaahay wejigiisa, waxaan waa inaan ka hadlaa," aan idhaaho "War waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan aad gadanaysid, ka leexa." Markaan idhaaho bisinkaan u qabsanaa, waa lasoo jibiyo, raqiis waa, maxaa sameynaa? Halkaan ku haynaa. Laandheeraan ahay, doonfaarkiiaan gadanaa. Laandheeraan ahay, khinsiirkiiaan suuqa ka gadanaa. Laandheeraan ahay, xoolihii baktiga ahay suuqa lagu gadayaan gadanaa. Waxaan la leeyahay waa raqiis. Subxaan Allah, halka dijaaj ee dooro ee waddanka aan joogo 10 eeraa la gadaa suuqa markaa ka doonaysa bakti yahayna, hal eeraa la gadaa. Sagaalkaas eera dadkii diinta uga baxay, dadkaasaa muxuu ahaay la yidhaahaa bakti cun. Intaas kusoo gabagabayna, waxaan leeyahay ku noolo nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.